Bismillaah, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii Ramadaan. Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan ugu dirayaa munaasabadda ciidda geesiyaasha qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada qaranka kuwooda qalabka sida, ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle iyo xoogaga macmuusleeda oo runtii geesiyaasha dagaalka lagula jira khawaarijta kaalin wanaagsan ka qaatay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, furumaha aad joogtaan iyo duruufaha aad ku jirtaanba waxaan idinku leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ciid wanaagsan ugu diro munaasabadan awgeed shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabeelle meel walbay dunida ku joogaan. Intaa kadib waxaan leeyahay geesiyaasha qalabka sida iyo ciidanka macawiisleyda, runtii marxaladda adag aad ku jirtaan oo ah xilli maxaa la yidhaahdaa aad duruufo badan dalka ugu jiro, haddii ahaan lahayd abaarta ugu adkaysateen, kuleelka iyo qabowga habeenkii soo dhaco iyo maalinkii aad qoraxda u taagantihiin difaaca dalkiina iyo deegaankiina. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay hortiisana waxaad uga heleysaan ajir iyo waxaa uga heleysaan xasanaad. Haddaad maxaa la yidhaahdaa dunida joogtaana sharaf iyo qiimo ayaad ku joogeysaan. Hadduu Ilaahay maxaa la yidhaahdaa tii rabbi idiin timaado, Ilaahay la kulmaysaa insha Allah idinkoo sharfan oo mujaahidiin ah oo Ilaahay dartiis u shahiiday, idinkoo dhulkiina difaacanayo. Waxaan leeyahay xilligan oo farxadda ah oo ciidda ah inaad reerihiina iyo guryihiina aad ka maqan tahaan, aad ka maqan tihiin, runtii waxay diraysaa fariin cad oo ah in aad diyaar u tihiin in habeen iyo maalin cadowga aad dalkiina iyo deegaankiina kusoo duulay aad ka difaacdaan. Runtii sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaana maxaa la yidhaahdaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliya agtooda aad ku leedihiin. Waxaan idinku boorinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa habeen iyo maalin inaad sii laba jibaartaan maxaa la yidhaahdaa shaqada adag ee aad dadka iyo deegaanka iyo qarankaba u haysaan. Cadowgana biidnillahi kariim waa ka guuleysanaynaa. Waa gawaabsi, runtii dhabarjab xooggan ayaana gaaray maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in inta dhimanna aan ku cibaadaysan doono, Ilaahayna maxaa la yidhahdaa ugu dhowaan doono dad dulmiga iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sharta ay dalkeena ay usoo rareenna insha Allah biidnillahi kariim inaan dib ugu celin doono meelaha ay ka keeneen. Waana ka guuleysan doonaa, sharaf iyo karaamana maxaa la yidhahdaa ugu noolaan doonaa deegaanadeenna. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta, ciid wanaagsan. Farxadda iyo maxaa la yidhahdaa reereenta iyo guusha aan insha Allah aan gaarnay ayaan rabnaa inaan dhammaan deegaanada kale ee dhiman aan gaarsiino biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, sanad wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha salaada iyo Ramadaankana ha naga aqbalo. Ciid wanaagsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.